Jiray Bangladesh wasiirka ahaa waddanka Bangladesh. Annaga miya 130 milyan, miya 140 milyan oo qofaa degan. Ninkaas marka wasiirka ah masawiro soo galaa, masawiro marka isu eg oo tiro badan oo soo dhigaa. Dadkiisa waa wasiir, shaqo fiicanaad haysaa ay leeyihin dadka Bangladeshka, af Ingiriisi ku hadlaan. Soomaalida waa caayayaan. Fiir, waxaa masawirayn ma haya oo adiga Bangladesha wasiir ku adig. Adduunka waa ogtihiin oo wuxuu la isla aaday waxaa la yidhaha artificial intelligence. Waa waayaha ka mida, waa la kala nasiib badan yahay, laakiin waa waayaha ka mida waxaa jirta la dhihi jiray markii la rabo adduunka in la sifeeyo iyo sida adduunku midiyu u saameyn doono, waxaa la dhihi jiray adduunku wuxuu noqon doonaa tuulo. Hadda adduunkii tuulo waa kasii yaryahay. Khabarka Jayna ka dhaca halkan wuxuu kugu soo gaaraa adigoo indhaha isku qabsan weli. Warkaas socda saameyn buu leeyahay, mid negative iyo mid positive. See uga faa'iidaysanaysaa mideeda positiveka, teeda negativekana isaga ilaalinaysaa? Macalimuhu dabcan qaybahaas waa idin kala hadlay, waana rajeynaya. Annaga mujtamac aad oral society aan u nahay, waa ogtihiin social media ina aada ugu jirno. Qaybo badan oo ka mid ah social mediaha waxa ugu badan oon ka isticmaalno waa inaan isku cayno. Qofka hadduu wax yar qoro, waxa ugu badanoo loo qoraa waa cay. Wixiisii lama sharaxayo, waxaana waxaanay ku saxan yihiin, waxaana waxaanay ku khaldan yihiin. Dad badan oo dadka madaxda iyo dadka la shaqeeyaan warsaday waxyaabaha Soomaalida ku qasba inay sidaas negative side-ka u noqdaan. Maalin dhaweed hadda waa dhegaysanayseen, gabar waxaa jirtay quruxda Africa u tartantoo Soomaaliya. Gabadhii dee waa la taageeraya, in ayada la taageero waa wax fiican, laakiin wixii lala yaabay waxay noqotay dadkii la tartamayaa la caay. Gabadhi waxay codsatay dadka ha caynina, waa idin baryaa walaalayaal. Wax fiicanna maaha dadka in la caayaba sideedaba in dadka la caayo wax fiican ma sababaa u caaydo ma jiraan. Marka runtii waxaan uga faa'iidaysanaa maanta dadka Soomaaliyeed inaa akhlaaqdaada hadda maalan qofaa jidka kaaga soo horbaxay aad taqaan, qofkaas waxaa la yidhaha Cali Maxamed Cabdi maalan, ma caayaysid, laakiin Facebook inaa ku caaydo waa ku fududa. Adiga markaa Facebook joogto iyo markaa jidka maray horta isla adiga le waayo. Intaas horta ma og tahay base ma ogd? Dadka aniga waxaan dareemay inaysan ogeyn oo u haystaan wax iska caadiya Facebook in dadka lagu caayo. Waa isku mid inaa qofka Facebook ku caaydo, inaa wejigiisa ka caaydo. Horta adi la dhuumanooyo inaan lagu aqoonin muhiim maaha, adaa is yaqaana soo maha. Maalan qofaa caayaysaa, akhlaaqdiisa caayaysaa, dadnimadiisa caayaysaa. Annaga Soomaali ahaanta marka mujtamaceena Soomaalida uma fiicna masawirka ay ka bixinayso. Maalan annaga Afrikaanaan nahay, Afrikaan degannahay, Afrikaanaan nahay. Afrikaanka inaa caaydo wax fiican ma sababaa u caydana ma jiraan, waxaa dheertaana maba jiraan. Adaa u tabar daran horta Afrikaanka. Annagoo qaxootiyaa South Africa joognaa, Mozambiqueaan joognaa, Malawiaan ka shaqaynaa, Congaan joognaa. Wax inta Kongaha jooga maa jira. Dadka adi gurigooda badar u doonato dan kugu qasabta inaa caayda ka hor oo tira caqli ma leh, ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Marka sida fiican walba duruufaan qasabtay, walba akhlaaq xumo yaanaan ku darsanay. Aniga midda oo igu muhiimsan oo islaahay waxa waaye marka social media qaybtiisa fiican ha laga faa'iidaysto. Dabcan dad badan oo ka faa'iidaysta dhinaciisa fiican waa jiraan. Culumaa jirta oo dee wacdi iyo ku farta, kutubaa lagu akhristaa oo la isku dhaafsadaa, kuwa oo libraries iyo mashruuc leh, xisbigaaba leh mareegyo wax la isku dhaafsado. Qayb fiicanaa jirta, qayb xun mood ah. Sidiisana inaan wada diidannahay maaha. Waxaa la dhahaa culummada markii oo waxaasoo kale laga hadlaya, waxaa la yidhahda koobka shaahna waa lagu cabaa, caanana waa lagu cabaa, nina khamro ku cabaa sooma. Koobka ma xumo marka, laakiin adi waxaa ku cabtaa xun. Marka hadda Facebookuna ma xumo, TikTokuna ma xumo, laakiin haddaa adiga TikTok ah waxba ku sheegaynin oo waxaa ku sheegta aada haynin, waxaad la soo shirtagaya inaad ku caytanto. Hadda ka hor aan ka mar ka sheekeeya iri qofku TikTok oo imaana waxba kuma dhex jiraan, laakiin views inuu helo rabaa. So views helo marka waa inuu wax walba oo sameeyo. Kuwa caano isku daadin aad arkaysaa liveka iyagoo ku jira. Ha baabuuraaba la isku dhigayaa, waa run. Macnaha waxba wixii aad la yaabto.
Qof oo waxa la yidhaha barankia la soo saaraa, qof indhoolo ama qof waayeeloo barank ku samayna. Akhlaaqdeenna markii nala bari jiray Soomaaliya, waayeelka hala ixtiraamo, hooyada uurkale hala ixtiraamo, gabdhaha ha laga xishoodo, wixii oo dhan cagsi ha laga dhigay. Marka meeshaas iyay waxba aad ila aadina. Waxaan ka wadaa, adinka waxaa la idinka rabaa wax fiicanaaba sheegi kartaa, wax xun maxaa u sheegay? Mujtamac wax fiicanaaba u sheegi kartaa, inaad wax xun sheegto wax uga baahan tahay ma jiraan. Dood haddaad la imaanaya, dood abuur. Aragtiyada siyaasadda waa la isku diidaa, adduunka dhanaa la isku diidaa, laakiin akhri adiga. Hal example oo aniga aan qof u sheegaa jirta. Nin waxaa jiray Bangladesh wasiirka ahaya. Waddanka Bangladesh annaga miya 130 milyan miya 140 milyan oo qofaa degan. Ninkaas marka wasiirka ah masawiro soo galaa, masawiro marka isu eg oo tiro badan oo soo dhiga. Dadkiisa waa wasiir shaqo fiicanaad haysaa ay leeyihin. Dadka Bangladeshka af Ingiriisi ku hadlaan, Soomaalida waa caayayaan. Fiir, waxaa masawirayn ma haya oo adiga Bangladesha wasiir ku adig. Marka xuduud macnaha negative markaa noqotid, negativenimadaada xuduudday ka baxeen, meel walba wax xun leed ka arkaya. Marka tixsiga camalaa noqonaya, tixsiga meesha xun loogu degaa maano. Anugu marka waxaan ku dardaarmi lahay adinka ruuxiina hadda tababarka oo macallim u bixiyey inaad positive noqotaan ood positive-kana qaadaan oo dadkii ana aan positive gaarsiino. Aanaan weliba mujtamaceenu mujtamac adduunka hadda firfircoon waayo, waa la dhegaystaa, meelo badanay joogaan, codkoodu meeluu gaaraa, laakiin codkooda codki qaybta fiican inaa aan gaarsiino. Oo maalan qolobka koowaad oo hadda maalan afrikaannimadaas iyo waxaas caayada horta aan iska dayno oon dadka caayayno. Waxba hadda dadka ma dheerine, quruxna ma dheerin, wixina ma dheerin, laakiin waa annagaa wax isla ah soo maha hoge, annagaa dadka u sarreyna, sidaas baan nahay. Dhulkeenna dadka u fiican, kulayl male, qabowna male, mee macnaha waxa is-aamun ha hanfi male. Ha nin waxaa jira oo Koonfur Galbeed meelaheeda ka soo gala TikTok kule, marka heestaasoo saaraa, moogtahay meeshaan uu joogo aad abaar u ah. Marka runtii siduu macnaha asaga abaartii uu joogaa masawiroya, meel abaartii uu masawiroya, laakiin heestoo saara dhulkeenu hanfi male, kulayl male, hebel male, waxaas male, meeshii oo saara inta miyaa u dhahay meeshay sheegayaan. Waa leeyahay hanfi dalkan iyo kulayl intaba waa leeyahay, laakiin waxa ka muhiimsan uu leeyahay waa inaan annaga dad fiican noqono. Haddaan dad fiican noqono, hanfida iyo kulaylka mukayfiyaa loo sameeyey looga baxo. Carabta yaa ka kulayl badan, qof walbana inuu Carabta aadoo rabaa, soo maha? Kaale Dubay dhowr abaan kusoo hoyay haddii lagu yidhaha horaa diyaaradda kasoo raacay, kulaylka 50 oo gaaraa, 50. Soomaaliya marnaba 50 ma gaaro, meel walba oo ka mid ah haddaa rabto. Marka laakiin soo bax haddii lagu yidhaha mukayfaa lagu qaboojiyey, kulaylka waa la qabooji karaa hadduu bani aadamka maskax le oo la yimaado isticmaalo maskaxdiisa. Laakiin waxa aan la hagaaji karin waa oo adiga bis aa hagaaji karta waa maskaxdaada. Adiga bis aa hagaaji kara, laguma hagaaji karo dalkaaga, laguma hagaaji karo.